Bismillahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate. Dhulkaana beeca waa block. Waxaa joognaa Dabandoob meel la dhaho, waa magaalada Muqdisho, xaafadda Dabandoob. Degmo ahaan waa degmada Daarisalaam. Dhulka iibka waa kanaa. Meeshaan waa dhul deegaana oo mustaqbal ah. Waxa iibkaana waa hal block oo dhammaystiran. Aasaaska waa kana, aasaaska dhihina eladiisa, ela kalena waa kaasaa dhinacaas ku mudan. Block inta ka bilaabanaa meeshaan waa isgoos, waa meesha block ka bilaabanayo. Wadda intay martaa, waddo kalena waa madaxi block-ga, dhinacaanay ka martaa. Ha la soo dhowaado. Jihooyinkiisa haddii aan ka hadlo, waa sideed boos waxay usoo jeedaa koonfur, sideed boosna waxay u jeedaa waqooyi. Afarta boos oo laba jidlahaana waxay kala naqanayaan bari ujeed, koonfur ujeed iyo waqooyi ujeed, iyo laba bari ujeed ah iyo laba galbeed ujeed ah. Galbeed iyo koonfur waa afarta jiha waa ay u kala jeesanayaan, laakiin waa jiho waxay ka wada qaadanayaan laba jidlayaasha bari iyo galbeed. Qiimaha lagu rabana waa 3500 cadalaal, 3500 cadalaal. Gorgorma ka furan, gorgorma ka furantaa. La soo dhawaado. Dhulkan waxaa u dhexeeyaa, si kale haddii loo dhigo, xaafadda Darmoole oo laamiga saaran ee magaalada ah iyo Dabandoob oo suuqa xoolaha ah iyo sidoo kale xaafadda isteedyada ee Daarisalaam. Saddexdaas meeloo u dhexeeya waa central. Meeshaan waxaa marto waddo jaay ah. Waddada jaayga waa kana, baabuurka meeshuu taagan yahay waaye. Jaaygan wuxuu ka dhacaa, wuxuu ku dhacaa Doogle oo ka dhacaa ee Daarisalaam, waddada laamiga oo ku dhacaa. Wuxuuna ka yimid Darmoole, laamiga Balcad, waa laamiga Muqdisho iyo Balcad isku xidha. Hala soo dhawaado. Qiimaha waa macquul. Dhulka waa jaanis, waa mustaqbal. Lacagta aaday u yartaa. Alaaboos 3500. Mala kala gadaa mase waa la isku gadaa? Waa la isku gadaa. Marka xisaabka isku dhufada, isku dhufta insha Allah. Meeshaas magaalada waa kaasaa. Soo dhawaada.